Rabaa inaan kula wadaago duco Abul Ambiyaa calayhi assalaam Ibraahim Alkhaliil uu ku duceysan jiray ama uu ku duceystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana inaaga sheekeeyey Qur'aankiisa. Ducadaas maxay tahay? Goormaana lagu duceystaa? Goormaa lagu duceystaa? Waqti walbaa ku duceysan kartaa. Ducada maxay tahay? Waa sheegaynaa kadib sidee caadadan u ahaan jirtay, hal hal ayaan u kor istaagaynaaye si fiican u dhegeys, khayr Allah ku siiyo. Rabbi hab lii xukman waalxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warathati jannata annaciim. Allahu akbar. Ducada macaankeeda mala dhamisay. Qur'aanka macnihiisa inaan baranno faa'iidadiisa waxaa waaye wax kastoo nalagu aqrinaayo waa fahmayna. Hab lii xukman waalxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warathati jannata annaciim. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam muxuu Ilaahay ka magan galay? Ducadaaneh Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka magan galay arrin aada u xun. Qof walboo muslim loo baahan yahay inuu Allah ka magan galo. Arrintuu Ilaahay ka magan galay maxaa waaye? Goormaana lagu duceystaa? Goormaa lagu duceystaa? Waqti walbaa ku duceysan karta. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila.